إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جزا الله الشيخ خير الجزاء وبارك الله في علمه وفي وقته. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro sheekheenna kelmaddaasi uu inoo tilmaamay. Waxaynu biidni illaahi tacaala gudageli doonaa su-aalihii. Su-aasha ugu horeysa ee aynu galabta ku bilaabaynaa waxay tahay, qof dumara ayaa soo qortay, waxay tidhi: Sheekh, waxaan doonayaa bishan Ramadaan inaan cumraysto, horena umaan xajiyin oo xajkii xajatulislaamkii maan xajiyin. Dadka qaarkood baa igu yihi haddii aanad xajin ma cumraysan kartid, marka ma cumraysan karaa aniga oo aan xajin?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Cumradu waxa ay ka mid tahay acmaasha iyo cibaadaadka Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado. Sida saxdaana waa waajib oo nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii weydiiyey waalidkii oo geeriyooday ma ka xajiyi karaa, ruux dumara weliba ahayd, rasuulku wuxuu uhi: xuji wactamirii can ummik, ka xaji oo ka cumrayso hooyada. Marka cumradu waa waajib, sida xajku waa waajib uu yahay. Bisha Ramadaanna fadli dheeraad ayay cumradu leedahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: cumratun fii Ramadaan ka xajatin maci. Cumro qofku bisha Ramadaan u cumraystaa waxay la mid tahay xaj qofku uu xajiyey isagoo la socda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofku isagoo weli xajka aan teginna waa cumraysan karaa, oo cumrada shardi uma aha qofku inuu hore uu xajiyey. Marka cumradaada waad iska tegi doontaa. Hadalkaa dadka qaarkood ay kugu yidhaahdeenna hadal saxa maaha, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa-iilkana su-aashan waxa uhi: ma bannaan tahay in lagu shaqaysto waxa loo yaqaano looyarnimada, iyadoo ay dhici karto in loo doodaba waxyaabo mararka qaarkood baatila oo qofku uu og yahay inay khalad tahay?
Looyarku waa waxa loo yaqaano luqada fiqiga marka loo eego wakiilu dacwa, oo qofkii dacwaddu ay qof kale ka dhaxaysay ayuu wakiil u yahay. Waxaana ay ka mid tahay dacwadu ama khusuumadu waxyaabaha markaa la isku haysto ee dad loogu garnaqayaa waxyaabaha ay wakaaladu gasho, alwakaala. Wakaaladuna waa noqotaa wakaalatun biujra wa wakaalatun bigayri ujra. Wakaalo markaa qofku uu ku qaadanayo mushqaayad iyo wakaalada aan mushqaayad ku qaadanayo, labaduba waa bannaayin fi shariica. Marka asal ahaan arrintu waa bannaan tahay qofku inuu qof wakiil u noqdo, laakiin tan lagu shaqaysanayo ee qofkii la leeyahay waxa uu bartayba uu ku takhasusayba waa looyarnimo ama inuu dadka wakiilu dacwa u noqdo, isla markaana qofka wakiishay ee lacagta siinaaya xaq iyo xaq darro, gar iyo gar la-aanba u doodaayo, mid saxa maaha taas. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Oo qof adiguba aada og tahay inuu xaq darro ku socdo oo xaq lagu leeyahay uu dafirayo, uu duudsiyayo, amaba se xaq aanu lahayn inuu doonaayo, ama xaqan inuu leeyahay iyo in kale maba ogid ba adigu, haddana waad u doodeysaa. Waxaad xoog iyo awood iyo caqli iyo hadal iyo carab wixii Ilaahay uu ku siiye aad isugu geynaysaa sidii uu dacwadda u heli lahaa qofkaa ku wakiisha ee lacagta ku siiyey. Arrinta noocaasi ahi waa ta aayaddaasi ay sheegtay. Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay: ha u doodin oo ha difaacin kuwa khaa'iniinta ah, khiyaamada ama baatilka waxa weeyaan ku socda. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waman jaadala aw khaasama fi baطili yaclamuhu lam yazal fi sakhat illah xataa yanzica canhu.
Qofka ku dooda baadil uu og yahay baadilnimadiisa kama suulo cadhada Ilaahay subxana wa tacaala inay ku socoto ilaa baadilkaasi uu ka dhex baxayo. Maantana ma aragno inta badan looyaro calal aqal iska hubinaayo qofkan ay looyarka u noqonayaan, bal waxaynu aragnaa looyar qofku isaguba hubo inuu dembigaa galay ama xaqa aanu lahayn ama xaqa uu diidan yahay lagu leeyahay, haddana u doodaya. Kuwa diinta caaya ama Ilaahay subxana wa tacaala caaya ama Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caaya, qaar baa looyar u noqda oo u doodaya. Bal ka waran adigu kuwa dadka dile camdan u dila si ula kaca ee iyaguba la soo taagana qirsan, mid baa u doodaya. Maxaa looga doodaya? Isagaaba qirsanba. Waa dhaqankii iyo shuqulkii gaalada ayaa inaga dhaadhacay ee ahaa qofku waa inuu helo cid difaacda. Hada laysa fi diin illah. Qofku hadduu yahay qof isagu doodan kara oo isagu miyir qaba oo qaangaada, haddaanu isagu cidnaba aanu wakiilan ee isagu wixii qirsan yahay tusaale ahaan ama isaguba uu isdifaacayo, laazim maaha in loo yar loo sameeyo. Inuu isagu samaystaana laazim maaha, inay dowladi u samaystaana laazim maaha, oo kharashka waxa weeyaan ay ka bixisa iyadu. Waxaad arkaysaa kuwo dad ay og yihiin inay dulmi ku socdaan u doodaya, ama dad ay og yihiin inay dad dulmiyayaan ayay u doodayaan. Waxaanay xooggooda iyo awooddooda isugu geynayaan qofka madluumkee la dulmiya suu dulmiga ugu dhici lahaa. Arrintaas waa arrin aada iyo aad u weyn, waa dembi aada iyo aada u weyn, maadaama xaaladdu ay saa isugu qasan tahay, dadkana ay yar yihiin dadka iimaankii Alla kacabsigu uu ka celinaayo inay baadil ay ku doodaan ama waxaanay garanahay inay u doodaan, oo arrintii ay tahay arrinuu hunguri galay oo dadkii shaqada u noqotay iyo mihnada ay wax ku tabcadaan. Anuu waktigan aynu joogno kula talin maayo qof inuu looyar u noqdo oo cid waxa weeyaan u doodo, wakiilu dacwa u noqdo. Shaqo kale oo taa dhaanto qofku inuu raadsado ayaa waxa weeyaan u fiican adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Taa weliba waxaa dheer aynu sheegnay qawaaniinta waxa lagu doodayo dadka lagu kala saarayo ee qofkani markuu qofka u doodayo uu daliishanayo laftiisa waxaa ku jira wax badan oo Ilaahay sharcigiisii khilaafsan. Marka aayaddii qur-aanka ahayd buu qodob ka horgeynaya, aayaddii qur-aanka ahayd ee daliilka u ahayd ka uu isagu wakiilka u yahay mooyaane ka kale ayuu qodob ka horgeynaya, xadiidkii nebigu qodob ka horgeynaya, xukumkii shareecada ku sugnaa ayuu isagoo qodob daliishanaya u odhanaya arrintaasi ma jirto, qodob hebel oo number kaale ayaa arrinka noocaasiyo diidan ama sugaaya. Marka arrinkaasi waa arrin halistiisa leh, qof markaa diintiisa dhowranayaana wax maanta shaqo uu ka dhigan kara maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aashanina taa hore ayuunba xidhiidh la leedahay. Waxa uu idhi saa'ilkani, marka maxkamadaha la joogo ee cid markhaati lagu furaayo, gaar ahaan cidda Ilaahay iyo diinta cayday, waxaa la yidhaahdaa sidii uu u caayey adiguna ugu celi oo ku dhawaaq. Marka arrinta noocaasi ma bannaan tahay?
Waxay dhahdeen culimadu xaaki lkufri laysa bikaafi. Qof kufri markaa ku hadlay ama sameeyey qofka ka waramaaya ee la sidaasuu yidhi maaha inuu isagu leeyahay, qofkii buu leeyahay sidaasuu yidhi, isagu mid Ilaahay caaye ama diintii caaye ama nebigii caaye noqon maayo, oo arrinka noocaasi isaga laftiisu ku kufriyo diinta kaga baxa. Laakiin arrinkaasi waa inuu noqdo fii xuduudi alxaaja un, xikaayada ama ka waranka hadalkii gaalnimada ah ee qof kale uu ku dhawaaqay qofku uu ka waramayo waa inuu noqdo mid ku eeg inta ay baahidu keensanayso. Laakiin in lagu celceliyo iyadoo wax baahi oo keensanaysa aanay jirin, ama qofkii baaba qirsanba, tusaale ahaan waxa la qofkani wuxuu leeyahay Ilaahay baad cayday, Ilahay miyaad cayday? Haa buu leeyahy, isagaa qirsan inuu Ilahay subxana watacala caayay ama inuu nebiga caayo ama rasuulka inuu caayo. In qofkan kale hadalkii xumaa laga dhawaajiyo oo carabkiisa markaa laga yeedhsiiyo wax baahiyo oo keenaysaa ma jirto. Yaanay gaalnimo noqonin marka qofku uu ka waramaayo cid hadal xun oo gaalnimo ku hadashay ama tidhi, laakiin waa dhaqan aan wanaagsanayn.
Oo ay tahay qofku carabkiisa inaanu barin. Cumar ibnu Khataab radia allahu canh markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maqlay isagoo aabihii ku dhaaranaya, waayo masalada markaa cilmi iyo aqoon muu lahayn, ee rasuulku u diiday uhi aabayaashiina ku dhaaranina, qofka dhaaranaya ilahay ha ku dhaarta, haddii kale ha iska aamuso. Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu, maalinkaa laga bilaabo kumaan dhaaran ilaahay cid aan ahayn, iyadoo dhaar iga ah iyo iyadoo cid kaloo ku dhaaratay xataa aan ka sheekaynayo, carabkayga waan ka ilaaliyey buuri. Hadda waa dhaarti. Maxaad umalaynaysaa hadal markaa kufri iyo gaalnimo weyn oo weliba sariix oo cad ah. Marka haddii arrinta ishkaal uu galo, ay kala caddaan weydo, tusaale ahaan qofkii uu murmo oo kale, qofkii markhaatiga waa la odhan karaa qofkani muxuu yidhi? Marka wuxuu odhanaya waxaasuu yidhi min baab alxikaaya, isagoo ka warinaya oo ka tabinaya, maaha inuu isagu leeyahay ama hadalkan uu raalli ka yahay ama uu jecel yahay oo naftiisa waxa weyaan ay ku raaxaysanayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashana qof dumara ayaa soo qortay, waxay tidhi: 5 sano ayuu ninkaygii iga maqnaayo oo iskaga kay tegey, wax xuquuqana aanu xuquuqdii aan ku lahaa aanu isiinin. 5 sano kadib dacwad aan maxkamadda ka furay, isagoo dacwaddii iyadoo dacwaddii ay socoto ayuu geeriyooday. Markaa miyaan ka asay tirsanayaa?
Mar haddii uu geeriyooday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday isagoo weli meher uu kugu xidhan yahay, asaydii waa tirsanaysa. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra buu Ilaahay. Kuwa geeriyooda ama xuquuq ha dayacaan ama xuquuqdii ha gudaan, dumarka dhinta 4 bilood iyo 10 habeen bay dumarkaa tirsanayaan oo asayda waxa weeyaan ay sidayaan. Xuquuqdiina markaa waa in laga gudo o laga bixiyo, gaar ahaan wixii nafaqada ku saabsanaa oo masaariifta gabadhu ay ninka xaq ugu leedahay inay muddo dheeri ka soo wareegtay wax ku dhacaya maaha. Haddaana iyadu saamixin, waa deyn ninkaa lagu lahaa. Haddii xoolo uu ka tegey, xoolaa intaa dhaxal ahaan loo qaybin, waa in shantaas sannadood masaariiftoodii gabadha laga siiyo, masaariiftaasoo curfiga markaa lagu xadidayo caadada, masaariifta isagoo kale iyadoo kale waxa weeyaan uu siin jiray. Haddii aanu wax maala ka teginna, waa dayn lagu lahaa qofka uu u qoolan yahay, waa in dadka qaraabadiisa ay deyntaasi ay ka bixiyaan. Waa haddii aanay saamixin ruuxa dumarkaahi, waa xaqeeda iyadu haddii ay saamaxdo saamaxadda waa ku dhacayaa, lakiin haddaana iyadu saamixin in sidaa la yeelo weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa uu idhi: waxaan ka mid ahay bahda caafimaadka oo waxaan ka shaqeeyaa meel caafimaad. Marka waxa uu idhi: waxaa mararka qaarkoodna soo martaa qof dumara inaan hawl caafimaad u qabanno, sida inaan cabirno dhiigeeda oo kale. Ka taabashada aan taabanayno qofka dumarka, weysadayadii iyo soomkayagii maxay yeelaysaa?
Intaan la gaadhin weysada, horta ma kuu banaanta inaad taabato mise kuma banaana? Mar haddii gabadhu ay tahay gabadh ajanabi kaa ah, inaad taabataa kuma banaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo rasuulkii Ilaahay ah oo iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa aynu garanayno, waa iska ilaalin jiray gacantiisu ruux dumara oon xalaal u ahayn inay gaadho ay taabato. Markuu dumarka xataa ballanka ka qaadayo beecada uu la gelayay, nabigu calayhi salaatu wasalaam afka ayuunbuu kala hadlay oo sidii ragga gacanta uma dhiibin. Caaishana radia allahu canha waxay tihi markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka warramaysay: maa masat yaduhu yada imra'atin qat. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantiisu ruux dumar oon xalaal u ahayn gacanteeda weligeed ma taaban. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam arrintaasi wuxuu ku daray dembiyada waaweyn ee ciqaabka lagu mutaysto, inuu ninku inuu taabto ruux dumaroon xaaskiisii ahayn, maxramkiisiina aan ahayn. Oo wuxuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: laan yuطcana fii ra'si axadikum bimikyatin min xadiid khayru lahu min an tamasa yaduhu yada imra'atin laa taxilu lahu. In midkiin madaxa laga geliyo mudac xadiida oo bir ah ayaa u dhaanta inay gacantiisu taabato gabadhaan xalaal u ahayn gacanteeda. Waayo tani waa ciqaab adduunye weeye.
Ciqaabka adduunya ama waa laga kabtaa ama adduunyadunbaa lagaga tagaa. Laakiin taabashada noocaasa ciqaab aakhira ayaa ka dhalanaya. Ciqaabka aakhirana ciqaabka adduunya wax la garab dhigi kara maaha. Daruura hadday keento oo la waayo ruux dumara oo hawshaa caafimaad dumarka u qabata, ayuunbay ninka u banaantay arrinta noocaasi daruur ahaan. Laakiin iyadoo wax daruuri aanay keenin oo ruux dumara la helaayo, ma aha in la moodo mar haddii arrintu caafimaad ay ku saabsan tahay inay ka baxsan tahay xuduuddii shareecada, oo gabadhu ay u noqonayso sida xaaskiisii ama maxramkiisii oo kale ama sidii nin oo kale oo sida uu doono uu isaga taataaban karo. Taasi waa taa. Ta waxa weeyaan ku saabsan waysada, nin iyo gabadh aan maxram isu ahayn haddii jidhkoodu uu istaabto, waysadu ma jabaysa mise jabi mayso? Waa masale fiqiya oo culimadu ay isku khilaafeen. Haddii ay dhacdo waxa fiican in la iska weysaysto, laakiin ma odhan karno weysadu waa jabaysaa, waayo daliil arrintaasi ku cad oo tilmaamaya ayaynaan haynin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday mararka qaarkood in uu taabtay dumarkiisii isagoo weyse qaba ama isagoo salaad ku jiraba inay taabteen oo aanu weysena cusboonaysin, salaadiina aanu ka bixin. Wallahu aclam. Ta soomka iyada soomka waa cilaaqa lama laha. Haddii arrintu ay tahay mid banaano daruura ay keentay, soomkii waxay yeelaysaa ma jirto. Laakiin haddii aanay daruura keenin, de waa ficil xaaraana. Ficilka xaaraan tahayna qofka sooman siduu marka hore xaaraan uga ahaa buu xaaraan uga yahi. Waxaana dhici karta inuu Ilaahay subxaana watacaala ku ciqaabo ficilkaa xaaraanta ah oo soomka ajarkii uu ka heli lahaa uu gubto ficilkaa xaaraanta uu sameeyey awgii. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay subxana watacaala ka wariyey xadiisulqudsiga sida ku sugan inuu yihi Ilaahay subxana watacaala: man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi. Rasuulkaa yihi calayhi salatu wasalam, xadiis qudsi maaha, man lam yadac qawla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajat fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka xun iyo baatil oo dhanba, Ilaahay baahi uma qabo inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Bimacnaa soomkiisu noqon maayo soomkii ajarka weyn loo ballan qaaday, soom maqbuula oo midhihii la rabay yeesho noqon maayo haddii uu ka tago cuntadii iyo cabitaankii, laakiin aanu ka tegin xaaraantii iyo dembiyadii kale. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa uu ihi: maalin Ramadaan ayaan cudurdaar la-aan soomkii uga tegay, muxuu xukumkaygu noqonayaa?
Ilahayna u toobad keenta ayaa waajib kugu ah, oo dembiga iyo gafka weyn aad gashay aad ka murugooto, aada go-aansatay inaanad mar dambe ku noqon, isla markaana aada joojiso. Waxaa kaloo waajib kugu ah maalinkaasi waa dayn Ilaahay subxana watacaala inaad iska qallayso, aada iska guddo maalinkaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi: anigoo aadaankii dambe ee salaada subax maqlaaya ayaa waxaan cuntadii ayaan iska sii cunay, markaa soomkaygii arrintaasi miya wax yeelaysaa?
Mar haddii waagu uu baryo, waxaa bilaabmay waktigii soomka, waa la joojinayaa cuntadii la cunaayey. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila lleyl. Cunista iyo cabitaanka habeenka Ramadaan Ilahay xad buu yeelay: cuna oo caba ilaa waaga berigiisu idiin caddaanayo. Mar hadday idiin caddaato waagi inuu beriyey, khalaas, soomkii bilaaba, soomkaana wada ilaa gobolkuu ka dhacaya buuri Ilahay subxana wa tacaala. Markaa qofku isagoo og waagi inuu beriyey hadduu wax iska cuno, wuxuu noqonayaa qof maalin Ramadaan wakti kamida wax cunay, soomkiisaasina wuxuu noqonayaa soom aan jirin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa uu ihi: birta ilkaha lagu xidho miyay bannaantay in loo xidho quruxo ahaan?
Ilkaha in la qoro ayay shareecadu ay diiday, almutafalijaat lilxusn, kuwa ilkahooda qoraaya ee qayba ka jaraya, gaabinaya ama dhexda banaynaya iyagoo qurux ka doonaya. Laakiin qofku haddaanu ilkihiisii waxba aanu ka jarin, waxba aanu ka bedelin, Waxa qura uu sameeyey ay tahay ilkihii raarnaa ee kala sarsareeyey ee kala dhaadheeraa inuu simay, taa wax dhibi kuma jiro biidn illahi subxana wa tacaala. Markaa birtaa lagu xidhayaana intaasunbay samaysaa, ilkii waxba ka jari mayso. Waxay samaynaysaa qura waa qofka ilkihiisu inay sinmaan, markaa wax dhiba ma laha taasi insha Allah, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uhi: haddii aan sahwiyo anigoo imaamka la tukanaya, miyaan sujuudu sahwi la imanaya markuu imaamkii salaada ka baxo?
Maya, laa sahwa cala alma'muum. Ma'muumka wax sahwiyi dushiisa maaha. Mar hadduu imaam ku xidhan yahay, alimaamu yataxamalu canhu, imaamka ayaa ka xambaaraya. Manay dhicin waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaaba badan baa ku daba tukaday, muddo dheerna rasuulku imaam u ahaa, in qof markuu nebigu salaadii uu ka baxay inuu sujuudu sahwi uu la yimi oo uu yihi intii aan imaamka ku xidhnaa ayaan sahwiyey. Marka taasi ayaa daliil u ah maamuumku xataa haddii uu sahwiyo sujuudu sahwi inaanu la iman ahayn. Laakiin hamoodin in lagu leeyahay arkaantii qaar haddaad ka tagto adoo imaamka ku xidhan, imaamka ayaa kaa xambaaraya in lagu leeyahay hamoodin. Haddii tusaale ahaan rukun arkaantii kamidii uu kaa maqan yahay, imaamna aad ku xidhantay, imaamku markuu salaam noqday salaada uu ka baxo ayaad ragcad u kacaysaa, ragcaddii rukunkaasi uu ka maqnaa, oo imaamku ragcaddan iyo arkaantii aan faatixada ahayn iyo kaa qaadi maayo, kaa taxamuli maayo. Ee qadiyadda aynu ka hadlayno waa sujuudu sahwi. Haddii imaamkii aada salaada qeyb ka soo gaadhay oo salaadii markuu ka baxay intii ku harsanayd aada u kacday oo intaa dambe uu sahwi kaa dhacay, iyadana sujuudu sahwi waad la imanaysa, waayo markaa maamuum ma tihid, qof mustaqiloo kelidii tukanaya ayaa tahay. Intaa imaamka aad ku xidhan tahay wixii sahwi kaa dhaca ayuun baana sujuudu sahwi ula imanahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uhi: ducada witriga la akhriyo ma tawqiifi baayo intii nebiga sal alla alay slam ka sugnaatay ayuunbaa lala imanayaa, mise arrinku waa iska waasico, qofku wuxuu la iman karaa ducooyin kale?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada witriga inuu qunuuday kamay soo aroorinba, lam yahbut can nabiyi calayh salatu wasalaam inuu witri nebigu qunuuday kamay soo aroorinba. Xadiidka Xasan ibni Cali qunuudan hadda mashhuurka ee caamka ee la akhriyo ay ku soo aroortay allahuma hadina fi man hadayt, lafdiga ama ereyga fii qunuuti lwitri ee ku jira waa erey daciifa wey, oo culimada xadiidku ay daciifiyeen. Marka waa duco iska mutlaqa ducadaas, allahuma hadina fi man hadayt, oo qofku iskaga ducaysan karo, ee duco witrigu gooni uu u leeyahay ma aha. Waxaa markaa isweydiin leh, haddaana nabiga calayhi salaatu wasalaam qunuutulwitri aanay kaba sugnaanba, qunuudan la qunuudayo maxaa u daliila? Waxaa u daliila saxaabada rasuulka ridwaan ullahi caleyh ayaa qunuutulwitri ay ka sugnaatay, oo Ibnu Cumar oo kale waxaa ka sugnaaday Ramadaan 15-ka dambe inuu qunuudi jiray, 15-ka horena aanu qunuudi jirin. Qowlkiisa ama ficilkiisaas ayaanay qaateen shaaficiyadu. Madhabka shaaficiyadu wuxuu dhigayaa oo minhaajka iyo maraajicda kaleba ku qoran qunuudaasi qunuutulwitri in lala imanayo uun 15-ka dambe Ramadaan, oo 15-ka hore aan la qunuud ahaynba. Saxaabada qaarna waxaa ka sugnaatay sida Cabdillahi ibnu Mascuud oo kale inuu qunuudi jiray sanadka oo dhan, yacanaa mar kastoo salaad witriya uu tukado, ama Ramadaan ha noqoto ama Ramadaan yaana noqon. Markaa qofkii qunuudo isagoo saxaabada ku dayanaya laa xaraja calayhi walaa yunkaru calayh, waxba dushiisa maaha, laguna qabsan maayo. Qofka iskaba daayo qunuutulwitr, ama imaam ha noqdo ama ha noqdo waxa weeyaan qof kelidii tukanaya, isagana laa xaraja caleyh, nebiguba alayh salatu wasalaam ma qunuuday, wax dembigii dushiisa ma aha. Ama mid wax ka gaabiyey waajib ku ahaa oo ka tegey waxa weeyaan noqon maayo. Haddii marna la qunuudo marna laga tagana waxaa la odhan karaa waa sida u fiican, maadaama nebigu calayhi salatu wasalaam qunuudda aanu joogtayn oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu mar walba qunuudi jirin, in mararka qaarkoodna la qunuudo, mararka qaarkoodna la iska daayo, sidaasi ayaabaad moodaa, wallahu aclam, inay tahay sida ugu fiicanba. Marka mama jiro duco gaara oo qunuutulwitri ay gooni u leedahay oo la odhan karo waa tawqiifi oo taasunbaa la akrinaya, oo haddii taa markaa waxaan ahayn la akhriyo khalad baa la galay.
Ay ducaa, xataa allahuma hadina fi man hadayta baan witrigu gooni aan u lahayn. Duco kastoo lagu duceeyo qunuuda witriga waa duca uun. Ilahayna subxana wa tacaala qabuul baynu u weydiinaynaa ciddii ku ducaysa, laakiin ma jirto duco gaaro la odhan karo dhinacba dhinacna yaan loo dhaafin, oo haddii markaa wax lagu daro ama la ziyaadiyo bidcay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu ihi: goormo ayay sunno tahay in lagu tukado kabaha?
Kabaha in lagu tukadaa nabiga calayh isalaatu wasalaam waa ka soo aroortay. Nabigu wuxu uhi: salluu fi nicaal, khaalifu lyahuud fainahum laa yusaluuna fi nicaalihim. Kabaha ku tukada, yuhuudna khilaafa, yuhuudi kabaha kuma tukadaan. Marka haddii masaajidku uu ciid yahay, tusaale ahaan siduu masaajidkii nabigu calayh isalaatu wasalaam ahaa, ama qofku banaanada uu iskaga tukanayo, kabaha in lagu tukadaa mid jaa-isa ama la odhan karo way bannaan tahay un maaha, bal waa mid sunno ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam amarba uu ku bixiyey. Axaadiista ku soo aroortayna waa axaadiis aada u tiro badan, 20 xadiis gaadhaysa haddii aanay ka badnaynba. Laakiin masaajidada hadda sidan u goglan, haddii la dhaha kabii baa lala soo gelaya lagu tukanayaa, mafsadaa ka dhalanaysa iyo dhibaato. Masaajidku wuxuu noqonayaa bilaa nadaafad. Taasina waxay ka hor imanaysaa axaadiistii amraysa masaajidada in la nadiifiyo, dadkana arrinta noocaasi way dhibaysaa. Markaa qofku marka uu kabaa ku tukanayo masaajid ciida uu ku tukanayo ama aan goglanayn ama banaan uu ku tukanayo lafteeda, waa inuu kabihiisa hubiyo oo uu eego. Haddii uu markaa ogaado inaan waxba marsanayn waa iskaga tukan karaa. Haddii uu wax ku arkana waa inuu ciidda ku masaxo ilaa wixii uu ka jarayo, intaa dabeed waa ku tukan karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa ee aynu sheekha weydiinaynaa waxay tahay: qofku haddii uu dhinto oo lagu leeyahay dayn lagaga yeeshay qaad iyo sigaar, ma laga bixin karaa?
Qaadka iyo sigaarku wax xalaala maaha. Walihaada qofkii markaa iibinaya ka ganacsanaya waa qof xaaraan ka ganacsanaya wey. In Allah idaa xarama shayan xarama thamanahu. Ilahay shay hadduu xaaraantimeeyo, wixii ka soo go- ama ka soo baxana Ilahay subxana wa tacala waa xaaraantimeeyey, xalaal noqon maayo xaaraan wixii ka dhashay, oo hal boolinirig xalaala ma dhasho. Haddii markaa qofkii wax xaaraana uu iibsaday, tusaalaha khamri buu iibsaday ama qaad ama sigaar ama waabuu sinaystay oo lacag buu ku sinaystay, horta isaga in laga qaado wey, isaga loo dayn maayo, isaga waa in laga qaado, laakiin qofkii kalena la siin maayo. Waa in xoolaha dowladda loo dhiibo, dowladdu ay ku bixiso meelaha danta guuda, waa haddii dadka ay shareeca xukumaysa weeye. Laakiin hadda kii khamriga iibiyey haddii lacagtii la siin waayo, qofkii inuu dilaaba laga yaabo, sooma? Qaad iyo sigaar isaga hadalkiisaba daa, isaga waxaaba laga yaaba inay dowladdu ay qofkii soo xidhaba hadduu dhaa qaad buu iga iibiyey ama sigaar oo lacagta isaga siin maayo, idinku iga qabta, in lala yaababa laga yaaba, ama la xidhaba la dhaa dadka intaad wax ka iibsato ayaad lacagtiina ka dafiraysa ama aanad siinahayn. Marka haddii mafsada ka dhalanayso isagoo ha ku gubtee waa la siinaya, laakiin asalku waa sidaa hore aan sheegay weeye, qofkii wax xaaraana iibsaday inaan isaga lacagtii loo dayn, maadaama xaaraantaasi isagu muraadku ka lahaa uu ka gaadhay. Kii markaa uu xaaraantaa ka qaatayna inaan wixii la siinay oo xaaraana, laakiin meelaha manaaficda iyo masaalixda guud in lagu bixiyo, saas ayaa asalkaa. Haddii mafsadee dhibaata ay ka dhalanaysana sida aynu sheegnay baa la yeelaya. Wallahu aclam. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.